Maanta inaa isdila adinkaa ka mas-uul eh ku raaxaysta adduunka. Tagay adinka lee bahalkeeda.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadha halkan ka muuqata aad arkaysaan waxay baraha bulshada kusoo gashaa Queen Sara. Haddaba gabadhan ayaa sun cabtay aaladda TikTok. Sidaad halkanba ka arkaysaan muuqaalkanba, waxay cabaysaa sun, iyadoo weliba doonaysa inay nafta isdhaafiso dulmiga loogu geystay gurigeeda, iyadoo weliba baraha bulshada dadka joogaana ay wada garanayaan. Soomaalidu marka aad dhimato ayaad ehel yeelataa, laakiin intaad nooshay oo dhan ehel ma helaysid. Haddii maanta xataa qabyaalad ama wax kale oo kale laysku arko, ama qabyaalad iyo wax kale ayaad aragto, qof qabiil lagu caayayo, dadka qabiilkiisa kale soo berber istaagaya. Haddii la dulminayo, laakiin cidku soo berber istaagaysa ma laha. War dumarku mar walba sharaf bay naga mudan yihiin, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan dumarku sharaf bay naga mudan yihiin. In la garab istaaga gabadha qurux badneed iyadoo sun cabaysana inay baraha bulshada soo dhigto, aad iyo aad baan uga xumay. Bal iyadoo hadlaysa oo weliba gabadhii soo dhigtay muuqaaladan doonaysa inay soo faafiso, weliba lacag lagaga qaadayay gabadhan, oo weliba lambaraa ay ugu diraysay intaasoo kunoo lambaro, weliba mar walba ay lacag iyadoo cash ku wada ay u dhiibaysay ninka. Bayladaa waatan hadlaysay.
Dad badan daawanayo qolalkaas aan saaranahana aan dhaho video iga heesaa gabadhan, videogaas haduu beri soo baxana, asxaabey, ayada iyo saaxiibkeeda mas-uulka ah, videogaas hala ogaado. Inay cod iga duubaysana sida wadkeyga camal baan u huwa, ma fahantay? Codkaasna marka la duubayo, waxaas walba aan dhahayana wax aan kas aan u sameynayay oo inay waxaan dhan social media imaadaan ayna iga ahayd, wax qarsoonna ma ahayn.
Aad iyo aad. Codkaan Macnaha hadda u dambeeya ay kaa duubaysa, macnaha waa ugu tala gashay miyaan leedahay?
Codkaasaa cod aan kas u duubay, cod aan kas u duubay ee ahayd. Maanta tana odayaala la wada fadhiista, gabadhan taleefon may kaa qabta? Ani waa liigu soo laabtay. Adi waalidkayga iyo walaalahay ay garab taagan, hooyaday baa ii garabkayga buuxan, garab la-aan miyihi, naag dhulka dhalata miyihi. Gabadhan waxaa la gabadhan kasoo garbax, caddeyn keenso, taleefanaha meelaha kasoo gadatay, lacagtaa kusoo gadatay. Haddaa kun Hormuud lacag ma ka baxaysaa? Taleefonka u horeysay meesha kasoo gadatay, lacagta kusoo gadatay ha keento. Taas waxaa sii dheer taleefonka loo taleefanaha laba kolley waxayba dhaheebo taleefana babaq laga yaabaa inay wargediso. Taleefanaha Hormuud lacagtay kasoo gadatay, Bakaara hadday kasoo gadatay, hadday Xamarweyne kasoo gadatay, caddeynteedoo buuxdo meel walba oo bahalkii caddeyn ha ii keensato. Gurigaa degan hortiisa kaamiraha ku xiran, video markaa taleefonka soo qaadanaya kasoo tegaya kaamiradiisa. Gabadhan iyo gabar kale godoba iga galeen, labadooda way idirjileen, video waa qabaysanaya iga duubeen anoo qaawan beeyay. Mataqaanaa maalin ala keeno $10, $20 liiga qaataa oo hadda u dambeysay oo liigu soo goodinayay oo hadda waa kanaa. Haddaa loosiine taqaanaan iyo haddaa loosiine aqooninbo, loosiina ay soo tuurtay. Suga, waa intu sheegay xitaa bashqadii loosiina igu soo tuurtay. Loosiina dhaha lacagaa liigu haystaa ayaa dhaha loosiina ogow ee waxaa rabaa baayo lacagta inaa iga dabartid.
Isla caawa.
Waa kanaa lambarka loosiina haddaa taqaanin, $30 ay iisoo tuurtay.
Iska daa, haa, wuu xirmaa, iska ilaali, ka leex nambarka, wuu xirmayaa.
Ay tiraahday Loosiina lacag $30 iisoo tuurtay ay tiraahday haddii lagugu haysto lacag soo tuur samaahan, haa, 30kaas doolar $10 ka mida u tuuraa liidhahay oo mataqaanaa camal ha ku bahalkiyoodaan ee c. Marka warka social media soo gala soo maahan. Adeer macaan, aniga horta qolkaaga in liiga soo qabsado mise qolkaaga ani erey qaldan. Sug adeer macaan, horta aniga qolkaaga in liiga soo qabsado
Telefoon
aniga inaa garbaxaa meeshaan usoo qoray. Gabadhiias walaasheeda waa sii wareysan kartaan. Aniga arrintaas social media anaa soo geliyey.
Abto horta Haa, maya, ada horta soo dhawow.
Waa kuma maqlaya.
Annaka wax oo hadda adiga aan ku eedeynayna ma jirto. Dad wax gaareen aan ku eedeynayna ma jirto. Dad wax gaareen.
22 dhamaadkeeda meelaas inay taa jecla ilaa hadda is yaqaano. WhatsApp kaa heyi jiray kiiskaada hadda kahor dad xataa dagaal aan tala gashay anoo waddan ka maqan aa kula xaliyaa jirto. Waa laga soo tegay, Xamaraa imaaday, waa is aragnay, hal maraa kulannay. Kabacdi WhatsAppkaadii cawada markaa meesha qol kugu arko horta wallaahi dadkii kow ka xumaaday markaa hadashay aa dhahday saana
Saar muud u gal.
Dhibaatadaas ay haysta aa dhahda dadkii ka xumaadaa ku jiray. Qolka ma soo qabsan karin reason jira aawis xilligaas, laakiinse waxaan isku dayay inaan WhatsAppkaada kaala soo hadlo. Waa suurtageli weyda. WhatsAppkaada calling biso iisoo qoraay intaas beri
Hal mid makaasoo dhexgeli karaa? Hal mid makaasoo dhexgeli karaa?
Hal mid Ah.
Aboow, horta ani adiga waa isnaqaanay, waan is aragnay. Weligaa Saaraa oo dhahoos waxaa qaaday oo lagu dhahooya ma i aragtay? Anoo dagaal gulooya ay aragtay, anoo foodo badan baa i aragtay, anoo dhib badan baa i aragtay.
Ani dagaal kala xalin, waa sheegaba.
Haye, adoona isoo wacan ani aan wax weydiinin seeda chiikow ani adigoo dad isku waa see iigu fikirtin qol iiga soo furatid.
Waaba sheegay, waa sheegay. Okay, dhegeysa hadda abbaay. Soo kuma dhihin. Abbaay, Dhegeysa hadda, qolkaa ma soo fura anige, waxaa qol kusoo fura kuu sheegaya. Aniga markii waxaan soo wacay, markaa qolka soo qabsan waayey, wiilka kor saarnaa lambarkiisa hayay Birlaqe, asaan WhatsApp ka wacay. Waxaan ku idhi, gabadha waxaa sheegtaa, sababtoo ah ciidan iyo boliis iyo wax baa magaalada ka jiro, qof qof rikaatay kara Xamar ma jiro, qof qof hadadi kara ma jiro. Sheegna dadka magacyadooda, dad la yaqaano caan hadday yihiin, reegnaa baa loo soo xiraa. Annaga xataa dadka boliiska la xiriiri karin, boliiska la xiriireynay oo u sheegayno, dhehayno gabadhan dhibaatadaasaa lagu hayaa, dalkii Soomaaliya, Muqdisho caasimadii lagula hayaa, dadka degmadaasay degan yihiin, dad la yaqaano waay, annagaa dheheenay. Isla Isug, isla jastigii markii Cali Osla la dhahay, Cali Osla dhinaca aqaano waa aniga, kiiskan kiis ka horreeya aan la xalliyey oo arrimo badan oo famil iyo naago furiyo isku dhegan yahay, lambarkiisa haye.
Dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ilaah iga sareeya, waa xilli dambe, wax kale maan uga bilaabin. War baastar iyo awal aan la yaabanaay gabdhahan tirada badan oo yaacinayse, maxaa gabdhahan Soomaaliyeed caawa TikTok taagan oo 17,000 oo qof daawanaysa oo leeyahay wuxuu ka hayaa muuqaal rikaataa oo wiig walbana lacagta aa ka qaadato, maxay tahaa eri? Intaas markaa eri, wuxuu yidhi okay oo dhahay, waxba aniga ha u qaylahanay caayin, taleefanka igu jar, codka aan kuu soo diri doono dhegayso, kabacdi bal igu soo noqo. Runaa rabaa soomahan, ani qof bilaadan ahay, saa adig kaaga naxay aan wax walba oo u aaminay inay dhibaato ku haysato. Asagana markuu codka ii soo diray, codkii aan dhegaystay, adiga hadda waxaa sheegtay codkaas inaad kas u duubtay, ani ma ogeyn codka aad duubtay, ma ogeyn.
Kasaa u duub codkaas. Markaa duwaayana markhaatiyaal iyo marag ayaa hor fadhiyey, gabaraa waa alaashii weynaadadtii ay ila joogtay. Haddaa raba inta waa wici karaa.
Yaa kulli cali dhegeysa Marka, Saara.
Ayadana waa la soo qaban karaa, ma fahantay?
Saara, warkaa dhamaysto.
Ay.
Okay, markii codka aan dhegaystay aniga, codkii qof walbo haddana waa la shidi doonaa adoo joogo. Codkaas wuxuu qof walbo dhegaysto iyo ooyintaadii qofka isku fiiriya, qof inaa beelowta dadka soo baxeedo, sababtoo ah waa kuu sababaynaa. Codka markaa dhegaystay waxaa ku jira abbaay ila fahan, wiilkaasaan kuu soo qaban doonaa, abgaaligaa taa maxaa naga dhex galana dheh meeshaas caankaa.
Saas dheh, Anaa dhahooyo Birliqe xitaa codka inaa u duubay, Birliqe xitaa wiilo ogaa, Birliqe xitaa anaa fahansiiyey. Waxaa dhaha saaxiib waa cabursanaha, waxaan inay soo baxaanaa rabaa, Birliqow saas iyo saasaa dhahooya, ilo ogow aa dhahay. Birliqe xitaa anaa u sheega, ma fahantay?
Okay, iisug marka, weyd abaay, weyd. Aniga marka codkaas dhegaystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminay qof dambe oo ooynaya haddii xataa aad guri iskula nooshihiin ha aaminin dhashiika, sababtoo ah caawa Saara inta soo istaagtay meeshaas ee oyda, codkaana ma ka dambeeyey ee ay leedahay ila dhiilgaray meeshaas caanka wiilkaasana loo geey doonaa, iyo adoo caanka qolkiisa ee qolka wiilka caanka saaxiibkiisa iyo caanka meesha kula saaran ee wixii ay dhaceen. No way.
Dhegeyso, ayada shiika adigu hadasha, aniga hadlo, adigu hadasha, aniga hadlo. Hooyadii koolka ii saaran inaa jiifatay rabtaaye, aa hadlo. Shiika horta ani codkaas kasaa u duubay dhishii ninka la dhahayo Birliqana, codkaas ila ogow baa dhahay, fiidiyaashaasna waa u diray, adina waa kuusoo diri karaa muuqaalka liiga hayo oo mar walba liigu rakaateeyo.
Haye, hadal, hadal.
Teeda kale waxaa jirto ninka la dhahayo, mataqaanaa, isheeg, ninka la dhahayo Cali Usle, habeen 3 habeen ka hor hortiisa intay naag soo wacday yidhahdii ballanso Ex Control igu ballanso, markhaatiyaal iyo maragaan haystaa hayaadha. Ex Control ugu tegey naagti, markaan isqabanay naaga kale ay igu dul imaadeen. Cali Usle meeshuu taagnaa tuwigti liigu gaarsiiyey. Haddaad been umalaynayseen, ilaa hadda waa kuwana, waa idin tusi, xitaa gacmahey bay ku yaalaan, waad ujeedtaan saad u arkaysiin, soo maahan? Waad arkaysiin umalaynaa Soomaaliye. Halaha jirkay kale oo ku qarsoon isqaayba haddii alla dhaana adinkaa yaaweysiin. Teeda kale ani naagta horta waa biska celiya, Cali Usle gacantu ii qabtay. Hadda ka horna waxaa jirto bil ka hor inaan isku aragna meesha la dhahayo, ii sheeg, Xayaat Mall, oo videogaas i tusay oo TikTokgay lacag $150 ku jirta aan ka bixiyey, wiil dibadda jooga uu iiga bixiyey. $150 dha EVC ahaanaan kuugu tuurayaa, uu diiday EVC ahaana ugu tuuro oo Xayaat Mall uu dhahay iiga sarif, cash ahaan iiga sarif, ma fahantay?
Abti adeer, hal su'aal aan rabaa inaan
Cash ahaan inta uu sarifay gacanta ka saaray, ma fahantay? Videogaasna iga soo qarxinaa dhaha. Wuxuu socdoo socday, anii Birliqa sheekada la dhahayo waa isla ogeyn sheekadan. Anii Birliqa inaa isdhaano abgaalaata ciyaartan ka baxaa dhahaa Birliqa, waxaa dhahaa Birliqa meeshaas waa kugu bahadila, saasaa ku yeela. Naagtaas dee leef soo qabsatan wax walba oo cadeen oo meesha ka jiri waa sheegaya. Birliqana wuxuu dhahay wax walba raaliya kaaga asaaraa, afkaaga kala fur, hadal uuna idhe, hadalkii ku cilciili, ma fahantay?